Madaxweynaha guuda Soomaaliya inta Soomaaliga ku hadasho, Ismaaciil Cumar Geelle, iyo laba ka mid a hogaamiyaasha Soomaaliya, Biixi iyo Xasan, waa kulmeen. Nin walba intuu rabo uu soo jartay. War waxaas waa waqti dhumis, intaa rabta lama soo jartaniyo. War saxan oo tifatiran oo shirku waxuu daarnaayahaa la soo gudbiyaa. Mucaarad iska indhacad lama rabo, muxaafad iska indhacadna lama rabo. Haddaad mucaarad tahay, hal meelay kaaga dhigay, haddaad muxaafad tahayna hal meelay kaaga dhigay. Laakiin ummaddu waxay rabaan mucaaradkii iyo muxaafadkii qof isku keeni karo. Kaas waa generaalka. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga hala sii qaado, ummadda halala sii wadaago. Anugu anoonan raggii shalayna ku dheganayn, dhaliil iyo eedna wadin oo dhadhaxaadiyo Soomaaliyaadaan rabaa wixii laga hadlay iyo wixii la iskugu tegay iyo waxaa calamada lagu diiday inaan keeno. Calanaa meel looga tegay, calanaa banaanka lagu reebay, aasaanaa la yeelay. Ismaaciil Cumar Geele waa munaafiq. Waraxaas war maa. Ismaaciil, adaa shalay ammaanaysa, laba shaydaana isla ehday. Maantana adiga shaydaannimadii markii lagaa saaray oo ah Ismaaciil Cumar Geelle waa xun yahay, shalayna waa fiicnaa, cid kaa yeelaysa malaniyo. Anuu dadka la dulmiyaan u hadlaaba. Ismaaciil Cumar Geelle waa fiican yahay, ninkii Soomaaliya oo kala tagtay isku keenay 2000 oo ahaa oo gogasha dhigay. Marka aduu maalinna Geello ka waay taada ee nadhe waa xun yahay, maalinna taada kasoo hela waa fiican yahay nadhe. Ilaadeeraal waxaasoo kusoo daalnay, mana qaadan karno. Haddii aan ka bilaabo shirka iyo wuxuu daarnaa iyo ajantiisa, miska idiin saari rabaa. Laakiin arrinta maxaa calan loo diiday? Madaxweyne Soomaaliyeed oo ka safray waddankiisoo tagay waddan kale, waddanku af Soomaaliya ku hadlay laakiin dal kale eh tegay oo shir hool uga qayb galay oo calankiisii laga reebay, maxay ku timid? Waxay ku timid maslaxa muslimiin. Nimanka meesha ku shiraya Soomaaliya ahay, meesha la joogayna waddan Soomaaliya oon laakiin Soomaaliya ahaynu ahaa. Dadku Soomaali yihiin laakiin waddanku Soomaaliya ahaynu Jabuuti yahay. Ninkan la yiraahdo Biixi, xeer waxaa yaallo Hargeyso, ninkii mara buluuga wata xataa la tarxiilo. Wuxuu ka baqay marka Hargeysa markuu kusoo laabtay in asiga la tarxiilo, Xamar laga dejiyo hadduu calanka buluugga arko. Calankii markuu diiday, Xasanna wuxuu diiday inuu isaguna kiisa dhigo, Geelana ha dhigaa la yidhi. Marka waxay aheeday waryaana kala tegin, Soomaaliyaan wada nahay, aan oon wax ka wada hadalna, xataa waxaan soo dhacnaba aan ka wada hadalna, saddexda maraba banaanka noo dhiga. Xasan Sheekh kaligiis lagama reebin. Xasan wuxuu garbaash yeela lahaa haddii Biixina calankiisa wato, Geelana calankiisa wato oo Xasankiisa la reebay Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Soomaaliyada xurtaa la yidhaha, dhaliilay noqoneed. Laakiin saddexda maraba waa la diiday, waa la diiday. Waxyaalahaasna weligeeday jiri jirta. Haddii la iska qabsado, maxaa iskugu imaan karnaa? Waxaa iskugu imaan karnaa saddexda calanba banaanka noo dhiga, annagoo saddex qof oo caadiya aan wada hadalna. Marka saddex qof annagoo ah aan hadalna soo baxda. Geelle calankiisa ma haysa, maradii Somalilandna ma haysa, calankii Soomaaliyana ma haysa. Xasan taas keligiis eed kuma laha. Marka waxbaa meeshaas ka soo baxay, xaal mastuur aan is aragnay, wixii maraa noo dhiga, hadhow siyaana loo dhihin Bixi calankii Soomaaliya ag fadhiistay, ama aan Xasan loo dhihin Xasan keligiisa calankiisa laga reebay. Waxaan rabaa marka maanta ina Dini garbaashaan rabaa. Dini waana wariiriyey, Dini caadi uu noo wariiriyey. Dini aduu annaga nama samaysan. Shalay dowladdii hore markay jirtay ay dowladda Jabuuti iskhilaafsanaayeen, dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheedu dahabay ahaayeen. Maantay markii adiga shirka Jabuuti lagaa reebayna, Ismaaciil Cumar Geeliyo dowladdiisu waa qurun, meel laga cuno ma laha. Dini aqliga noocaas waa la isku fahmayna. Wax ummadda wax u tar u leh noo soo gudbi, aan kaa dhegaysano. Anugu qofka haddaan taageero xataa, wallahi wax asiga rabitaankiisa oo dantiisa kuma taageero. Markaan arka asoo tiisa wato oo dhahayo maalinta anuu ku jirana way fiicantaha, maalinta ka maqanayana waa xuntaa, waa isla tuuraaba. Diniyow, shalayna wiil af wasaqalo in adeerka aad noo keentay oo noo soo tibiyey nimana niman xoogi rabay, wax xataa dad muslim looga sheekeey ma adaa maalgelisa. Maantana waxaa noo keentay Jabuuti shalay waa fiicneed oo labadaa inuba Soomaaliya iskula duulayn, maantana waa xun tahayo duulaankii aniga layga reebay. Saciid Cabdullahi Dini, billah caleyk, 8-da Janawari doorashaa lagaa rabo. Haddaad soo noqotane waa lagula shaqayno, madaxweyne sharciya hataa. Haddii nin kaloo Puntland uu guulaystane, kaasaa Puntland matalo. Adiga marka waxaa rabtaa noo sheegan. Farmaajaha waxaan ku nacnay markuu waqtigiisii dhamaystay, baarlamaan lacag la siiyo 2 sano ku dara iyo waxaanan loo joogin iyo qariska tuurnimo. Annagu qof kasta waxaan dhegaysanayna oo Soomaaliya intuu xilkiisa saxdaa haayo. Qof xil ka dhammaadaana waxba kama dhegaysanayno, maba ka dhegaysanaynaba. Afartaadii sano 9 maalinaa kaaga dhima. Sagaalkaas beri ciddaad rabta caay, ciddaad rabta garbaash. 9 beri kadibna Shacabkaad kama tahay Puntland, qof shacab oo Puntland oo Soomaaliya hataa. Deni taasaan lee horta. Deniyowna wareerin, Deniyow annagaa nawaalin saaxiibo, hana waalin niyo, cid kaa yeelaysa male. Waktigaadu waa dhammaadaba. Qof waktigiisu dhammaada Soomaaliya war ha ka yeelina. Qof xil laga qaado kadib hadlayna war ha ka yeelina. Askari akhlaaq darre ciidanka looga eriyo meel kale kasoo qaylina war ha ka yeelina. Askariga afdhooqa haddaan kusoo laabto, ciidanku 5000 ay ahaayeen, inta furmaha iyo xaafadaha laga soo qabiyo ha la waraystee inaad nimanka xoogtaan maa laydin tababara ha la yidhaaho, ha la keeno 10 nin oo Ilaahay ka cabsanaysa oo ku raacsan, 5000 ba iska dhaaf. Laakiin nin keligiis asiga akhlaaq darre loo eriyo oo iska qaylinaayo, xaafadii iyo meesha eriga ku ilaali jiray joogo oo Qardho ka soo hadlaayo, ilmadeerayaal, warkiisu macno male. Waxaas Diniyaa maalgeliye iska qaylinaya. Dini warkiisu, Dini madaxweynaha Puntland oo aa jira, waqtigaa ka dhamaaday. Qof waqti uu ka dhamaadayn Soomaaliya inay waqti ayna ku dhumin mar horaa laga heshiiyey taas. 2021 waxaa la isla qaatay qof dambe oo Soomaaliya waqtigu ka dhamaaday inaanan war laga dhegeysan. Qofku intuu xilka joogo uu dikreeta haysto, wuxuu raba iska sheego, wuxuu rabaa qayliyo. Qof xil ka dhamaaday warkiisu macno ma laha. Shirka shalay wuxuu daarnaa see wax ku dhacnaa, see wax ku xadnaa, see wax ku boobnaa u daarnaa. Run aniga miiga rabtaa mise been? Tusaale, dowladda Soomaaliya deyntiyaa laga cafiyey. Wax kastoo hadda lasoo qaadaa deynay noqona. Waagii hore oo Soomaaliya ee xayiraad dhan kasta saarneed, wixii la siiya wax loogu deeqay ahayd. Qadara ugu deeqday, Imaaraadka ugu deeqay, Turkiya ugu deeqay, dowladda China ugu deeqday, dowladda Jabuutiya ugu deeqday, dowladda Maraykanka ugu deeqday. Macnaha nin oo markaas waxaad ahayd sariir saaran oo wixii la siiyaa sadaqa tahay. Hadda nin baantoo shaqaystaa taa, wixii lagu siiyaa waa deyn. Waxa la isla meel dhigay marka Soomaaliya dowlad kama imaanaysee, sideen wax ku dhacnaa? Tusaale, dowlad kasto dowladda ka dambaysaa la ogaadaa dowladdii hore waxay qabatay. Dowladda hadda tan ka horeysay waddankoo meel fiican laga wadi karo, wax walba sallaxan yahay, banooniga goolka iska dhali bes uu yahay oo saxiix saxiix wax kasta ka dhiman yahay ka tagtay. Xasan laakiin wuxuu ka tegi doonaa Soomaaliya oo meel laga wada lahayn. Deyn horta lama qaadi karo, waxaa la yidhi 2027 wixii ka dambeeya la qaadan karaa, laakiin waxa kasii horeeya oo lasii qaad qaato ayaguna deyn noqonayo. Shalay waxaa la istusay Soomaaliya dowlad ma noqonaysa 40-tan sano aan jaafjaafano, wax horumar iyo wax meel laga wada iyo wax hadhow la wareejiyo oo waxaanan meel dhigano ka tegaynaan ayaan laga tegin. Geelle waxaa loola tegey oo Biixi iyo Xasan ula tageen caalamada banaanka u dhigteen waxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle in lasoo maro shirkad Faransiis oo hubka samaysan oo Geelle ka soo qaado, maadaama Faransiisku uu Jabuuti degan yahay ay xiriir fiican leeyihiin. Wuxuu lacag hayay, wixii dayna uu kasoo qaado, wixii aan u baahannahay aan Jabuuti usoo marno. Hadhowna markii Soomaaliya wax lasii tago ama 2027 la gaarani, Jabuutiyaa Soomaaliya deyn ku leh iyo Imaaraadka la dhaho. Wax kastoo hadda lasoo qaadaabaa boogay galaan. Marka Geella wuxuu soo qaada waa la kala tuuranayaa. Hadhow marka Soomaaliya haddii 300,000 oo kaba u baahato, tusaale, waa in la yidhaahdo Geela 200,000 idinku laho, boqolaa laydin siina, 200-aa laydinka jaraa, labada boqol marka horaa loo sii cuno. Shirkaasu marka wuxuu daarnaa dhibaato kale ma daarnayn, wanaag kalena ma daarnayn. Soomaaliya naf badan ma lahane, sideen wax ku helnaa oon u kala qaybsannaa oon Geello ugu soo marnaa oo wax nuugu soo qaadi karaa oon wax ku dhici karnaa oon wax ku cuni karnaa oon wax ku tabca karnaa ahayd bes. Dan kale oo Soomaaliyeed iyo horumar kale oo Soomaaliyeed iyo dekada dhisow kale oo Soomaaliyeed iyo ciidan dhisow iyo maba daarnayn. Waxaana ogaa doontiin hadhow madaxweynaha Xasan bedeli doono, waktigay rabta ha noqotee, caqabadaha uu la kulmi doono oo la dhihi doono Imaaraad intaan uu leeyahay, intaasoo ciidan oo tababaray, intaasoo qarashaa ka baxday, deyni ahayd. Jabuuti intaasoo maray wax keentay, meeshaas hub idinka soo dejisay, dameyna idinkeeda, idinka lacag ma haysanaa, intaasay leedahay, inta meeshaasaa laydinka leeyahay, soo socda, deynaaba laydinku leehaba, deyntii hore mid ka darnaaba laydinku leehaba la yiraahdo. Hadda toos lacag caddaana Soomaaliya looma siinaa, laakiin hubkiyaa laga qaaday. China oo kale wax ka soo qaadaan, meesha la yihahdo Russia oo kale wax ka soo qaadaan, Faransiis ay wax ka soo qaadaan, Imaaraada wax laga soo qaadaa, asagoo ma sameeya oo meel kale ka soo qaaday. Waxaasoo dhan oo buug ku yaalla waqtiga dhamaana. Marka nimankaasu niman dantooda waxay ayagu cuni lahaayeen, siday ku cuni lahaayeen magaca Soomaaliya meesha u fadhiya ahaan moogiye, sideen warshad ku dhisnaa, sideen jid ku dhisnaa, sideen wax u qaabaynaa ma ahayn. Ha ku daalin, ha ku dheeraanin, ha ku wareerin. Intaas wax ka badan oo meeshaas yiilay oo laysla soo qaaday ma jirto. Soomaaliya deyna laydinku leeyahay, Jabuuti bes wax kale. Muuse naftirkiisa wuxuu go'aansaday, maadaama Soomaaliya ay noolaanin, inuu wixiisa iska qaato kabka maamul goboleedyada.
Wixii adduunka laga soo qaado Somaliland qaybteeda wax loo siiyo, hubka la keeni doono barkiisa la siiyo, wixiise uu iska dhuuqo oo iska qaato, hadhowna Soomaaliya lagu leeyahay la yidhaahdo, ouna ku qadin meesha. War hadda Soomaaliya dowlad ma imaanaysa, laakiin dad badan in dowlad imaanaya u maleeyaan, waa iska qadi doonaan, waa loo dowladay doonaa. Dad badanne filinkay fahmeenoo ay iska soo siisanaan, wuxooday gadaal iska dhigana. Dowlad maba imaanaysa, ka qabso 40tan sano, Xasan kadib ka yimaada ka qabso, waxa waaye wax iska soo qaado. Intaas waay horumar iyo dowladnimo iyo cid rabta ma dowlad ninkii keeno waaba la dilaabay. Munaafiq waaba Soomaaliya ninkii dowlad keenay. Waa sida saxdaa Soomaaliya u noosha, laakiin wax afashafashan. Marka waa afashafka hala wada fahmo.